Dhibaatada Ceergaaba ka taagan baa arrimahan soo noqnoqoshadeeda sabab u ah. Maxaa yeelay dadkan waa dadkii Ceergaaba ka soo qaxay oo dadkan isku haysta banaanada iyo tuulooyinka. Degaanka hadda dhibtu ka dhacdayna waa degaanka Ceergaaba hoostaga. Marka marnaba arrintaasi maamulkaas waqooyiga arrintaas kama marna oo inay lug ku leeyihiin baan filayaa. Maamulka Somaliland inay dhinacan dadku hartigu degaan in ay faraha kala baxaan ooy u daayaan degaanadooda iyo nabadgelyadooda ayay ku quman tahay. Puntland ay arrintaas ka shaqayso, laakiin waxa weeye arrintiibaa dee gacmaha laga laabtay. Ceergaabo sida gacmaha looga laabtay ba arrintaana waxa weeye farahay ka baxaysaa.
Waxaa qadka teleefonka dalka Sweden kaga jira Garaad Maxamed Garaad Cabdilaahi Cali Ciid oo ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag. Garaad, soo dhawow. Gobolka Sanaag colaad baa ka jirta, waad ogtahay xaaladda, waa la socotaa, arrinkaasi see u aragtaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Koronto, aad baad u mahadsan tahay walaalo. Arrinkaas waxaan u arkaa arrin murugo leh oo dhiiladiisa xambaarsan beelaha ku dagaalamay aagaas Dabalaxa Gare iyo Laas Shimo. Waa arrin dhiiladiisa xambaarsan, murugadiisa xambaarsan. Waxaan halkan usoo galay, idaacadda usoo galay, waxa weeye inaan tacsi u diro dhammaan intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay Ilaahay uga baryo inuu Ilaahay uu boogadhayo, ummadda islaamka ee meesha degana ugu baaqo in hawshaas la galo. Intaasaan usoo galay idaacadda inaan ka idhaaho. Aadna waa u mahadsanta, Maxamed.
Garaad, colaadaha gobolka Sanaag way soo noqnoqdeen qeybo ka mid ah. Marka horey ma isku daydeen dadaal aada arrinkaasi kusoo gabagabeyneysaan ama kusoo afjaraysaan?
Isimada dhaqanka ee gobolada Puntland way ka qayb qaateen, si fiican bay uga qayb qaateen, wayna isku dayeen salaadiinta gobolka Sanaag iyo Highland. Waxa weeye wax dhammaan waayo haddaa aragtid, ama waxbaa ka dhiman ama waxbaa hawshaasi hawl wax ka dhiman yihiin baa moodaa inay tahay. Muddana way soo noqnoqotay. Haddana dee waxaan noqoshoonahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo dowladda Puntland ay qayb weyn ka qaadatay. Wafdi ballaaran reer Puntland baa jooga, ciidamo booliisa la geeyey oo aaggii la geeyey dooxadaas oo qalabka dagaalka ciidamada ku qalabaysan. Dowladda Puntland iyo madaxweynaheedana waa ugu mahadnaqayaa sida ay Puntland u sugayso amniga shacabkeeda. Waxaa kaloo oo shacabka reer Sanaag iyo guurtida dhammaan ugu baaqaya in hawshaas mar labaad loo kaco iyo culimada. Annaguna runtii waa garab taaganahay, waana isku daynay, waana isku daynay, haddana waa gacantaan ku haynaa, ka shaqeynayna insha Allah.
Colaadaha deegaankaasi ka dhacay tii ugu dambeysay dhalinyaro badan baa ku dhintay oo Soomaaliyeed oo dadka deegaankaas ah. Bal doorkiina idinka qurba joogta, maadaama aad isimada dhaqanka ka mid tahay haddana aada qurbaha ku sugan tahay, maxaa dadaal ah oo kan xukuumadda aan ahayn oo aad adinku wadaan, maadaama aad sheegtay hawsha dhammaan waysay maadaama ay sabab kala jirto sidaad sheegtay?
Wallahi inaadeer, anigu horta hawshaas inay markii hore dhamaatay baan filayey oo odayaal baa dhex galay. Annagu dadaalkaanu haynaa waxay tahay un dadka inaanu dee hawshaas haddana mar labaad u qalab qaadano oo hawshaas sidaan uga qayb qaadan lahayn odayaal guurtiya iyo intiisma waddanka joogta aanu la hadhadlo, xiriirno, aanu bal arrintaas waxaanu ka yeeli lahayn ka tashano. Waxaan kaloo anigu aaminsanahay dhibaatada Ceergaaba ka taagan baa arrimahan soo noqnoqoshadeeda sabab u ah. Maxaa yeelay dadkan waa dadkii Ceergaaba ka soo qaxay oo dadkan isku haysta banaanada iyo tuulooyinka. Degaanka hadda dhibtu ka dhacdayna waa degaanka Ceergaaba hoostaga. Marka marnaba arrintaasi maamulkaas waqooyiga arrintaas kama marna oo inay lug ku leeyihiin baan filayaa. Marka annagu laakiin mar kasta waxaanu diyaar u nahay inaan nabadda beelaha dhex dhigno, nabadda ka shaqayno. Haddana isimada jooga iyo sulaadiinta jooga dhammaan way ku jiraan, waanuna wada xiriirnaa, waanuna u qalab qaadanaa sida ugu dhaqsaa badan insha Allah.
Maxaad ku tiri dadka isdagaalaya colaadda? Waxaad u nisbaysay in Somaliland ay qeyb ka tahay, Ceergaabay kasoo qaxeen baa tiri. Arrimahaasi maxaad u cuskanaysaa?
Waxaan u cuskanayaa waxa weeye, haddii waxaan aaminsanahay haddii arrinta Ceergaabo meel la dhigi lahaa.
Oo laga heshiin lahaa dadkani soo qaxay oo banaanada isku diriraya waa dadkii Ceergaaba ka soo qaxay. Runtii degaanka la isku dirirana waa degaan Ceergaaba hoostago, Ceergaaba laga xukumo, waa degaan reer Puntland, dad reer Puntland degan, beesha Warsangeli ka mid a. Haddana dee iyagii baa isdilaya. Dadka isdilaya inaa waxay ka soo qaxeen, Maxamed, waxay ka soo qaxeen Ceergaabo. Haddii Ceergaabo arrinteeda la xalin lahaa, anigu waxaan aaminsanahay waxaan inaanay soo noqnoqdeen. Ceergaabo arrinteedii baa la dhayalsaday. Degaankan hadda dhibta ka dhacdayna, anu dadka dagaalamaya waa dad Ceergaabo ka soo qaxay. Runtii dad degaankan badankooda waxay ka soo jeedaan Ceergaabo. Marka in muxuu ahaa dhinac walbaba inay ka qayb qaada.
Garaad, waxaa
Puntland gacan weyn bay u geysatay runtii. Madaxweynaha Puntland iyo maamulka iyo xukuumadda Puntland aad baan ugu mahadnaqaya. Ilahay khayr ajraad ha siiyo. Waxa weeye ciidanaa loo diray, booliis baa loo diray, si fiican baa looga qayb qaatay. Laakiin dhinaca Somaliland waxa weeye way ka gaabsatay.
Dadku waxaa tiri Ceerigaabay kasoo qaxeen. Inay Ceerigaabo kasoo qaxayn miyaad macnaheedu tahay inay dagaalamayaan?
Hadda qofkii markii magaaladiisi laga saaro oo tuulo la geeyo oo dagaal magaaladiisi looga soo dagaalkii magaaladiisii uu uga soo baxay xalin, tuuladii uu joogayna dhib ka dhacdo iyo baadiyihii iyo dooxooyinkii, dee taasuu ku mashquulaya intuu mid kale aadi lahaa oo xalin lahaa.
Garaad, waxaa tiri Puntland haddii arrinka Ceerigaabo xalin lahayd ama geli lahayd, sidee markaa aada adigu qabtaa in maamulka Puntland uu arrinkaa Ceerigaabo xaliyo?
Wallahi siyaalo badan oo loo xalin karaa jirta. Qofka maamul Puntland baa maamul jira, Somalilandna waa maamul jira oo indhaha lagama qarsan karo. Dee maamulka Somaliland inay dhinacan dadku hartigu degaan in ay faraha kala baxaan ooy u daayaan degaanadooda iyo nabadgelyadooda ayay ku quman tahay. Puntland ay arrintaas ka shaqayso, laakiin waxa weeye arrintiibaa dee gacmaha laga laabtay. Ceergaabo sida gacmaha looga laabtayba arrintaana waxa weeye farahay ka baxaysaa moogta. Waa sidaa oo kale. Puntland waxay wax ka qaban kartaa waxa weeye inay tidhaahdo war dadkan faraha kala baxa oo degaanadoodii iyo waxay doonayaan u daaya. Ila dadku waa kala calan, dadku waa kala qaab. Qofka calan Soomaaliyeed surto Ceergaaba jooga waa lasoo qabanaya, waa la xiraya. Marka dadku xorriyad kuma noola. Marka markii dibadda loo soo saarana waa isdilaya. Marka dhibaatadaasaa jirta.
Ugu dambeyn, Garaad, maxaad ugu baaqi lahayd bulshada gobolka Sanaag ee ku dhageysanaysa ee goobahaasi ku dagaalamaya?
Wallahi waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Sanaag in arrintan loo kaco, culimada, waxgaradka, isimada iyo aqoon-yahanka in loo kaco arrintaas. Dowladda Puntland ee gacan fiican ka geysatay, haddana gacan fiican bay ka geysatay in dhiig joojin deg dega la sameeyo. Waxaan kaloo leeyahay wartalow xabadda dhiga oo dagaalka joojiya, wartalow colka joojiya. Dhibaatada af la qabto male daba la qabtay leedahay. Ha loo kaco, waxa laga qabto oo ha la joojiyo dagaalka ayaan leeyahay. Ilaahayna subxaana watacaala cirku roob inooga keenayaa, Ilaahay subxaana watacaala abaartu inaga saarayaa. Cidna yayna isku hadlayn, inagoo inuu qalab qaadano, inagu aynu isku tashano insha Allahu tacaala.
Hagaag, kaasi wuxuu ahaa Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Calis Ciid oo ku sugan dalka Sweden oo qadka teleefonka aanu ku wareysanay. Garaad, aad baa umahadsan tahay.
Aad baan kugu mahad celin, Maxamed.